Maxaa Burco iyo Ceergaaba sidee khatar? Waa inagaaba degane, waa dhulkeeni.
Waxay Khatar u yihiin.
Waa dhulkeeni.
Surwaal dabagaabkaa ku badan ya.
Eg waxaa jira Mustafow, hudheel restaurant buu ka furtay ninkii magaranaysaa ee ahaan jiray akisheen beri xidi jirnay, beri Gargeerse lagu xidi jiray. Sheekh Hebel halkan baa u joogaaye. Restaurant hudheel uu dhistay, dhismo uu dhistay malaa Dahabshiil ayuu restaurant ka furtay. Bal ninka akishe intuu dhulka oo dhan dhaafay Burco Ceergaba restaurant ka furtay, soo question mark ma saarna?
Waa question baa uu saaran yahay.
Ee horena u ahaan jiray, ee horena inagu xidhnaan jiray dee, raggii berigii qarxin iyo 2005 kala qabtay ba weeye.
Soo caawis lama hadlayno.
Ha.
Xalayto qolo Wadani ka mid ah baa restaurant kaa fadhiyo, sawir iskaga soo qaaday.
Waka waka.
Hadda reportka hadda laysoo diray.
Waka waa halkaa, ha, restaurantkaas waa
Waan daba soconnaa, waxaasoo dhan waan ognahay.
Bal Isaaqu caqliga male, weli ma garan waaye. War ninka akisheen Hargeysa Boorama ka furan, Hargeysa ka furan, Gabiil ka furan, Ceerigaaba yimi ee ahaan jiray argixiso loo xidhay, ee gabar reer Shudoon u qaba berigii saasa lagu soo daayay, ma ogtahay? Ya berigii.
Nama soo qabanana haddaba.
Ha, arrinta may horta qabana hela sheekada. Wax allaali waxa meesha halka ku degaan waa kaas, isaa u facilitate gareeya kuwa buuraa gelaya.
Waan helaynaa.
Ha, ya, waa kuka kaas.
Nin odayaan u imid, aan la fadhiyaa, anaa hodhow kula.
Isma bedelo. Sheekh Maxamed Ibraahim waa sheekh Soomaaliyeed, waa sheekh weyn oo ummadda Soomaaliyeed wada taqaano. Magaalada ahayd Cerigaabo, Sanaag, buu hotel ka furto ama maqaaxi, qof walba siduu u yaqaano. Laakiin Ilaahay wuxuu daba dhiga nin argagixiso ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba soo aafeeyey, oo meel walba soo gubay, oo adduunka dhan soo madoobay, oo hadda argagixisanimo banaanka ugu soo baxay, banaanka isu soo dhigay, shaki la-aan banaanka isu soo dhigay, oo ilmihiisi ku dhinteen argagixisanimo, iyagoo ka dagaalamaya Soomaaliya la dagaalamaya, isagii banaanka soo dhigay. Hadda codkan sirta ahee laga keenay wuxuu u tashanaya, wuxuu ku leeyahay nin akisho ah oo Hargeysa aan ka furan oo Boorama aan ka furan, sababta uu Ceerigaabo uga furtay maxay tahay? Ceerigaabo waddan Soomaaliyeed, yes, laakiin idinku Isaaqow, Soomaali dhibkeeda inaad daysaan lagama yaabo. Siba Faysal Cali Waraabe wuu ka xag jiraa. War ninkan maa iska qabataan, Soomaaliya, oo maxkamada adduunka iyo caalamka ninkan xataa shiikyadii saan ula hadlaya maad iska qabataan? Hadda codkan waa cod sira, wuxuu ku leeyahay siduu uga furta maba dhici karto. Dadkaasa waxaa laleeyahay horumar ha noqdeen, dadkaasaa laleeyahay maamul ha noqdeen, dadkaasaa laleeyahay maxaan kuu sheegaa, waa dad Soomaaliyeed oo la dilay. Dad maxaa la dilay? Soomaali waa is wada dishay, laakiin dad Soomaalidii ku dhex noolay, dadkii islaamiyada Soomaalida la abtiriska, dadkii Soomaaliyeed oo islaamka ah, dad saan ula dhaqmaya maxay tahay? Hadda shiikhani muxuu galabsaday? Ma wiil buu ka dilay? Ma walaal buu ka dilay? Ma hooyadiis buu dilay? Maxbuu geystay? Qofku markuu niyadda ka buko oo calooshiisa boog ku taalo buu saanoo kale u dhaqmaa. Caloosha waxaa kaga jirta boog, isaga keligiisna maha, Isaaq oo dhan baa boog qaba. Ninkan miskiinka ah oo shiiqa ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wadaadka u ah, sababta uu u leeyahay hala maqaaxiis hala dundumiyo, meeshiisa hala burburiyo, saan halaya, maxay tahay? War Soomaaliyey, dadka Soomaalida dhibaataynaya in la iska qabta aad bay wanaagsanta. Dadka Soomaalida dhibta ku haya in la iska gooni la iskaga takorana aad bay wanaagsanta. Shacabka Soomaaliyeed oo Hargeysa iyo Burco ku nool horta waa shacab Soomaaliyeed, laakiin waxaa ku dhex dhuumanaya dad madax iskaga dhigaya, dad argagixiso ah, dad Soomaaliya oo dhan soo dhibaateeyey, dad ummadda Soomaaliya oo dhan dhib u geystay, dad iyaga dhibaateynaya dhexdoodii. Bal hadda ninkan waxaa lagu leeyahay nin erkashe ah. Hayo, ma nin Isaaqaa marka imaan lahaa? Idinka dhexdiini wayba ka bilaabatayba hadda qabiil qabiil, jifi jifi isku haysta, jamhadaad isku qaybiseen, jamhado. Aawa qarankii? Qarankii berida weynaa sii ordi jiray, soo ordi jiray, intuu gala oo isagoo sii fakanaya dhabarka xabaddu kaga dhici jirtay, intuu gala. Waxaan iniin sheegayaa Soomaaliya, dadka Soomaalida ah horta waa isku mid.
Hargeysa, Burco, Soomaaliya, Xamar ilaa Laascaanood, Garowe, meel kasta ummadda Soomaaliyeed meel bay ka wada dhigan kartaa, waxbay ka wada dhigan karaa. Meel kastana waa laga wada dhisman karaa, waxbaa laga dhigan karaa, meel walbana waxbaa laga wada furan karaa. Adduunku wuxuu ka wada hormaraa marka qabiil walba, Soomaali kasta ay meeshaada wax ka furato. Ninkaas maanta hadduu Etoobiyaan, qurumahaas kale, wadamada kale, gaalo Ilaahay kamaba dhigin, waa nin islaama oo sheikha uu ahaan lahaa. Hargeysa Burcuu ka furtay, Ceergaabuu ka furtay, Ceergaabaha ka furan, kaalay ka fura baa la dhihi lahaa. Maxaan kuu sheegaya, Hargeysa iyo Burco ama Ceergaabo meesha ugu caasimadaysan baa la geyn lahaa. Waayo iyagu waxay jecel yihiinba dadyowgaas kale inuu daba dhaqaan, dadyowgaas kale inay bahalkeeyaan, dadyowgaas kale inay kaalmeeyaan. Qof Soomaaliya magaciisaa dhimo Akishe ah, Akishe, Ashkiisha Soomaali maaha miya? Akiishahanaad ku celcelinaysaan dad Soomaaliya maaha miya? War Soomaaliya horta dadka bini aadanka ahaa, Soomaalidu qabiil ma dayso miya? Aakhiriya adduunba waxay ku seegtay qabiil soo maha? Soomaali meel walba waxay ku seegtay qabiil soo maha? Qabiilka haddaad iska daysaan maxaa idin gaaraya? Qabiilnimo haddaad ka weynaataan maxaa idin gaaraya? Soomaaliya qabiil waa laga koraa. Caalamka adduunka qabiil waa laga weynaaday. Waxaa la marayaa dowladaha la marayaa, maamul goboleedaa la marayaa, laakiin idinku maxaad maraysaan? Ilaa hadda waxaad taagantihin nin Akiishe ah. Akiishe Soomaali waayo. Hadduu maanta Habar Awal iyo Habar Jecel ahaan lahaa, sacabkaa u tumi lahayd, sax ha laga xiro kulahaa. Oo marka aad ka xiraysid, isagu Soomaali maaha, wuu iska kaa celinaya. Shiikh waayo, waa qof islaama, waa qof ummadiisa iyo reerihiisa iyo dadkiisa u shaqaysanaya, waa qof dhulkiisa hooyo Soomaaliyeed hodankaa wax ka shaqaysanaya. Waay saad uga xiri? Caqligaa ku keeni inaad ku xidhid adigu ku shaqaysa? Markaad ka xidhid, maadaa ka furanaya meesha? Maadaa ka furanaya? War Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilka la iska daayo, Soomaalinimada ha lagu dhinto. Ninkan waa nin argagixiso ah oo badheedhay, hala iska qabto. Faysal Cali Waraabe, ninkan ilaa iyo suuniyaha ka ciroobay ee Soomaali u dhibaatadeeda usoo taagan, oo odaygan dhammaaday oo xilligu cibaadaysan lahaa Soomaali kala guraya, Soomaali qabiilaynaya, isaga dhanba Soomaali uun inuu kala dilo iyo inuu kala qabiileeyo iyo inuu qarxiyo uun ku dhex jiro, hooyo Soomaaliyeed inuu qarxiyo, aabe Soomaaliyeed dhibaateeyo uun ugu dhex jiro, hala iska qabto, maxkamadaha adduunka hala saaro. Faysal Cali Waraabe wuu badheeray, Soomaali saxa maaha ninkan. Waxaan u malinaya Soomaali waa lagu soo dhex tuuro. War Soomaaliyey, barnaamijkan sheergareeyo, sheikaasna maqaaxiisa loo tashanayo barnaamijkan gaarsiiya, meel dheerna inoo gaarsiiya, inoona sheergareeya, lana wadaaga Soomaalidiina kale. Midda kale, YouTube-ka maalmaha wuu hooseeya, kor inoo soo qaado, kor inoo soo qaado, inoona sheergareeyo. Dhammaantiina aad ayaa umahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo Soomaali Maxamed, aad ayaa idin salaamaya.